Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan wasalaam cibaadada ku Madaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa cashiradeenna inventory management systemka aan ku sameyneynay dashboard keyword ama Microsoft Excel ku sameyneynay. Waxaan rabnaa inaan isla fahanno cashirkan. Cashirka hore waxaa soo sameynay sidii link loo sameeyo sheetska ilaa vendorska oo ku ekeenay. Cashirkan waxaa ku bilaabi doonaa new entry, entry cusub markaa sameynaysa, ama purchase markaa sameysa, ama sale markaa sameysa, ama wax markaa soo iibsid mise wax markaa iska iibinaysid, sheetkaas u shaqeynaa. Okay, sheetkaas wuu fudud yahay. Markasta waxaan sameyn doonaa kana dooran doonaa. Kan markaa doorano, Control C aa dhihi doonaa. Control C markaa halkan vendorska tagi doonaa. Halkan waxaa tagi doonaa entry aa tagi doonaa. Halkan waxaa ku dhihi doonaa Control V, paste first. Kan marka waxaa qori doonaa new entry. Waxa kale sameynayo new entry oo wax cusub, badeeco cusub markaa ii imaato meeshaa ka gelin lahaa waa. Okay, new entry. New entry markaa dhaho, waxaa rabaa isa link kale inaan ku sameeyo. Linkigaas wuxuu noqon karaa ama purchase uu noqon karaa ama sale. Sidee loo sameeyo marka? Way fududa. Markasta waxaa tagi doonaa, marka waxaa kusoo noqon doonaa new entry. Markaa ku dhufto, waxaa rabaa isa new entry inuu furo. Right click ku dul dhihi doonaa, halkan linkiga ku dhufan doonaa. New entry markaa dhaho, isa new entry ii furo dhihi doonaa, linkiga ku sameysta. Markaa dashboardka tago, hadda haddaa dhaho new entry, u fiirso, mar baan click ku sii, enter click ku dul dheh, new entry dheh, isa new entry dooro, then okay dheh. Markaa new entry dhaho, new entry saas inuu i keenaa qaabkaas. Link saasaa loo sameeyaa. Cashirkan cashirkoodina ku sharaa. Maxaa rabnaa markaa new entry joogo, halkan markaa insert tago, waxaa groupkan sii tago, text group, halkan ama inta tagi karaa. Waxaa qor doonaa, qor karaa purchase entry. Wax markaa iibisid, tusaale ahaan qaabka u gelin lahayd purchase entry. Purchase entry. Kan markaasaan iyo halkan laba click siin doonaa, fartaana dooran doonaa, higher size ku dar doonaa. Purchase entry. Isla kan in la doortaa rabaa, fartiisa ka dhigi buluug. Kana tagi doonaa, farta waxaa ka dhigi doonaa buluug. Marka inta keena dhigi doonaa, waxaa qor doonaa sales entry. Marka wax iibinayo waa kusii dhufan doonaa sales entry. Sales entry kana dooran doonaa, fartaana soo koobiyeysan doonaa, halkan tagaa, formatka ku dhufan doonaa, isla intaa keensan doonaa, halkana click siin doonaa. Qabkaas kaliya. Waxaa rabaa markaa linkigan ku dhufto inuu toos ii geeyo isla qaybtan kale oo sales entry. Kana right click ku dul dhihi doonaa, linkiga dhihi doonaa. Fiirso, linki markaa dhaho, waxaa dhihi doonaa purchase entry. Okay, markasta kan ku dhufto, marka markaa click siiyo, toos inuu halkaas ii keenaa rabaa. Faham. Marka dashboardka igu soo celi. Mar kale entry ku dhufo. Waxaa rabaa isla kan inaad doorto. Marka hadda controlka qabanaa, kana click siina. Kan markaa click siiyo, homeka tagi doonaa, oo yar size ku dar doonaa. Fiirso, hadda size ku dar doonaa. Qabkadee qabka duwan. Marka saa markuu yahay, blue ka dhigi doonaa. Mar kale kana doorana. Kan markaa doorto, right click ku dul dhihi doonaa, isna waxaan dhihi doonaa linki. Linki maxaa u sameynaa? Waxaa dhihi doonaa sales ugu samee, sales ugu samee, toos inuu sales ii geeyaa rabaa. Okay, kan markaa joogo, kana dooran doonaa, ama controlka kana click siin doonaa. Markaan tagi doonaa, kan markaa click siiyo, home tabka tagi doonaa, format kana dooran doonaa, kana click siinaa. Fiirso, qaabkaas oo noqon labadaba. Marka hadda waxaan rabnaa saleska inaan sameyno. Kana dooran doonaa, halkan click sii, Control C dheh. Saleska marka toos lii geeyo, waxaa rabaa halkan marka purchaseska hadda tusaale ahaan Control V aan ku dhahaa. Control V markaa ku dhaho, halkan purchase oo qor doonaa, purchase.
Oo badeecada soo gado meesha gelin doono waa. Marka badeecada vendorka ka dalbatay dhammaantood kuwan wax kale ugu bedelan yihiin. Marka sheetadka soo qaadan dhan, purchase entry dhigi kartaa, purchase entry. Okay, kan door, right click leh, remove link, hyperlink. Kan door mar kale, fiirso, right click ku dul leh, remove hyperlink leh. Kan dooro, right click ku dul leh, remove hyperlink leh. Labadan dooran doonaa, delete iska dhigna marka. Okay, sidaan ii select garay, hal color na ka dhigaa rabaa. Home ka tag, halkan click ku sii marka hal color noqdo. Marka intan door, home ka tag, hal color ka dhigay, cafwan, inaan doorsan kan marka. Okay, purchase-ka muxuu ka kooban yahay? Purchase-ka wuxuu ka kooban yahay, tusaale ahaan, purchase entry marka la sameynayo, HSN code-kii loo yaqaanay oo productkii lagu aqoonsanayo. H oo fiirso, HSN code taa waa dhihi doonaa. Marka taa markaa dhaho, wax kale ma sameynaya, waxaa qori doonaa product name, productiga magaciisa. Waxyaalaha marka product name meel ku diyaarsan yahay waa soo qaadi doonaa. Haddii vendorka aad tagno, product name inta ka fiirino, waa noo diyaarsan yahay. Hadhow marka product name intaa laga soo qaadi doonaa, codeka intaa laga soo qaadi doonaa. Kuwan purchase iyo waxyaalahan dhan hadda aan sameynayno wax kale ma ah, keli waxay kaa saacidayaan mise ay kaa caawinayaan haddii aad rabtid in purchase aad samaysid. Purchase waa inuu customerka dalab soo dhiibtaa, kadib dalabkaa soo dhiibatid, vendor ka dalbatid, aa inta lagu keeni doonaa. Marka waxaan qori doonaa product name, product name. Product name markaa qoro, wax kale ma qorahay. Waxaa qori doonaa vendor name ama vendorka qolada wax ka dalbatay. Vendor name iska dhigay. Vendor name. Waxaa kaloo qori doonaa date-ka wax la dalbay, date-ka wax la dalbay, date dheh. Taa waa dhihi doonaa unitka, inta xabo la dalbay, unit. Okay, waxaa kaloo qori doonaa cost of unit, qiimaha, cost price, qiimaha la gadi lahay oo badeecadan, cost price, inta xaba la keenay, qiimihii la gadi lahay, cost price aa dhihi doonaa. Taa waa dhahaa. Marka taa markaa dhan, marka waxaa qori doonaa amount, inta aad gadi lahayd, marka inta kugu fadhiso, intaa gadi lahayd. Marka waxaa samayn doonaa amount waxa badanaa lagu helaa unitka oo lagu dhuftay cost price-ka lagu helaa. Hadhow marka waxyaalahan dhan waa samayn doonaa. Hadda saleska iyo purchase-ka wax lama geliyo iyo kan loo yaqaano intaan inventory, dhammaantooda waxay la shaqeyn doonaan customerka, vendorka iyo productka la shaqeyn doonaan. Intaas waxa nagu jirto, marka wax la gado waa in automatic inta umaado, marka wax soo gadan automatic in inta umaado. Marka sales haddii la sameeyo, wax walbo la sameeyo waa inay meeshan kasoo muuqdaan hadhow. Marka faham, purchase haddii lasoo sameeyo waa in inta kasoo muuqdaa wixii lasoo gaday. Haddii sales la sameeyo, wax la iibiyey, waa in godka saleska ay kasoo muuqdaan. Marka intaas inaan fahanteena rajeyna. Intaan amount waa amount taa waa dhihi doonaa. Hadda saddexdood way ii samaysan yihiin. Waxaa ii diyaarsan headerska dhamaa ii diyaarsan. Control T aa dhihi doonaa, table aa u samayn doonaa. My table has header la dhihi doonaa. Halkan markay saan tahay, halkan tablekan designka tagi doonaa, kana ku dhufan doonaa. Kan markaa ku dhufto, filter buttonka waa iska qaadi doonaa, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, u fiirso, gadaal waxyar u celinaa, dan inta usoo celinaa qaabkan. Marka vendorka haduu ii samaysan, laakiin purchase markuu ii samaysan, haddii purchase aan rabo, isla kan markaa doorto oo right click ku dul dhaho, linki u samayn doonaa. Linki markaa u sameeyo, isla purchase linki iga sameeyo dhihi doonaa.
Oo hadhow purchase markaa ku dhufto, waxaa rabaa automatic inuu purchase-ka igeeyo, saas uu igeeyo. Haddii entry ku dhufto halkan, new purchase aa dhaho, qaabkaas. Marka labadaas nooc inaa macnaha markaa link sameynaysa, purchase-kan linki u sameyn doontaa, kanna linki u sameyn doontaa. Marka mid kasta dooratid waa inaad link u sameyn kartaa. Marka kan hadda new entry markuu saan ii yahay, isagana color u sameynaa inuu ii dooranaya sidoo ku ogaanay. Marka hore kana dooran doonaa, halkaana tagi doonaa ama home tab ka tagi doonaa. Home tab markaa tago, halkaana fur doonaa, black ka dhigi doonaa. Halkaan control A leh, black ka wada dhigi doonaa. Mar kasta aad doorto vendorka waa inuu entry blue noqdaa. Marka mid ku dooran, haddaa new entry doorto, waa inuu new entry blue noqdaa. Marka haddii purchase aad doorto, purchase markaa click ku siiyo, u fiirso, right click ku dul leh, linki u samayn doona purchase, purchase linki sameyn, purchase iyo purchase isku xiri doona. Marka isku xiro isaga, markaa click ku siiyo, waa dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, color u samayn doonaa, home tab ka tagi doonaa, color lagu sameeyo doonaa, colorka u sameynaa wuxuu noqon doonaa black noqonaa. Okay, markaan new entry ku dhufto, purchase inuu blue noqoto rabaa qaabkaas ama haddii purchase ku dhuftona qaabkaas ay noqoto. Okay, saleska intee? Saleska waxaa samayn karnaa isla isaga right click markasta waxaa dooran doonaa kan, control A dheh, control M ka dhaho, saleska halkan tag, control V. Control C dheh, saleska tag, halkan click u sii, control V. Okay, markay sidan tahay, isla qaabkii yaa ii samaysan, wax kale iima samaysno. Kan saleska inuu igu weynaado umaleysaa. Okay, hadda sax waa. Hadda purchase joogaa weli, laakiin markaan rabo inaan sales imaado, fiirso, halkan click ku sii. Marka mar badan click ku sii, enter dheh, purchase ku dhufo, sales markaa joogo, u fiirso, sales markaa joogo, right click oo dul dhihi doonaa, link yaa dhihi doonaa. Link markaa dhaho, isla saleska link ugu sameeya dhihi doonaa, then okay yaa dhihi doonaa. Okay, hadda sales ku dhufto, waxaa rabaa automatic inuu sales keeno. Hadda sales aa joogaa, haddii purchase ku dhufto, automatic purchase. Halkan wuu isku bedelaa, u fiirso. Halkan markaa click kusii, sales u tagaa. Marka saleska dooro, right click ku dul leh, kan right click ku dul leh, isna farta blue ka dhigi doonaa. Halkan tagaa, farta blue ka dhigi doonaa. Markuu ii dooranaya purchase bas inuu blue ii ahaada, markuu ii dooranaya bas inuu madow ii ahaada rabaa. Marka hadda click ku sii, hadda madow waa. Marka sales ku dhufo, sales markuu ku dhufto inuu ii dooran yahay sida ku ogaana waa inaa idana colorkeeda madow ka dhigaa, saleska madow ka dhigaa. Marka saleska maxaa ku qori doonaa sama? Halkan sales entry aa qorayna. Marka waa isaga qaabkii ama waa sales entry aa qorayna, sales entry, sales entry wixii la iibi meesha la gelinayo. Sales entry muxuu ugu bedelayaa marka laga hadlayo sales entry? Wuxuu ugu bedelaya wax kale ugu bedelno, customer name aa galaa meeshan. Halkan waxaa gali doona customer name. Customer name, customer name haddii aa xasuustid hore usoo sameeyo customer name. Customer name taa dhihi doonaa. Waxaa qori doonaa customer name markaa qoro mise customer ID leh, afan customer ID aa dhihi doonaa, ilaan customerka ID-giisa u qoray. Haddaarna inaa ogaan waa ogaan karnaa, easy waa. Marka customer ID markaa halkan markeen customer name ka dhihi doonaa. Meeshaan product name kaa tiri doonaa, waxaa u bedeli doonaa customer. Inta markaa joogo vendorka, customerka markaa qoro, inta koodka ina geliya rabaa. Koodka marka customerka ID-giisa la geliyo, alaabta dalbada koodkeeda inuu soo muuqdo, dan waxyaalo badan waxaa samayn doonaa. Isla kan halkan tag, waxaan waa iska tir doonaa maadaama soo koobiyeystay, waa iska tir, magaca ku dul qoraa, wax kale ma aha. Meeshaa table kala samayn lahayn, howl kala gal lahayn, wal fududeyso, magacana iska tirayna bas. Okay, waxaa markaa qorno HSN code qoraynaa oo product code loo aqoonsado. HSN code, product name ku soo saari doonaa. Marka codekan la geliyo, product name ku soo saari doonaa. Halkan marka waxaa ku qori doonaa product name, product name. Product name aan dhihi doonaa. Product name markaa dhaho, wax kale ma sameynayo. Date-ka oo alaabtan soo qaaday marka date markaa qoro, wax kale ma sameynayo. Mar kale stock aa qori doona, stock unitka. Stock unitka maxaa marka? Stock unitka wax kale ma aha, waxaa loola jeedaa inta alaab ku taa oo ku bakhaarka markaa wax soo iibis, markaa wax iibis inta ku harto waay. Marka product name markaa qorno, date-ka aa qorno, stock unitka ama unit stock, inta bakhaarka ku taalo. Marka unit stock macnaha waxaa ogaanayay intaad badeecada gadin, badeecada inta ka taalo bakhaarkaaga, inta ku taalo, makaa dhan makaa go'i rabtaa, wax saasa ku ogaanay. Marka unit stock kaas waay. Marka unit stock qoro, wax kale ma sameynaya. Marka units, inta xaba hartay, marka inta xaba oo hartay, inta xaba la iibiyo, units waa. Marka units aa qorana, inta xaba la iibiyo, inta kuu taalo iyo inta iibisay waa. Marka units taa dhihi doonaa, price aa qori doonaa. Price markaa qoro, wax kale ma sameynayo, amount aa qori doonaa oo qofkan shay marka laga gado hadhow waxaa isku dhufan doonaa priceka iyo waxaa isku dhufan doonaa unitka iyo priceka la isku dhufan doonaa. Then intaasoo waxa sheygan qofkan markuu dhaho hadhow computer dalbaday, computerka magaciisa, taariikhda gatay, stock inta xaba ka taalo, unitka oo gatay, inta xaboo taalay iyo inta xaboo ka gatay, priceka iyo waxaa isku dhufan doonaa unitka, dan waxaa soo bixi doonaa amount. Marka intaas waaye. Intaa ina fahanteen rajina qabka u sameeyey. Waxaa kaloo ii dhiman inventory ii dhiman. Marka inventory waxaa rabaa isla inventory markaa click ku siiyo. Hadda haddii inta aad tago, inventory wax ma yaal, laakiin waxaa rabaa markaa inventory click ku siiyo inuu toos inventory iyo linki aa u sameynaa. Right click ku dul dhihi doonaa, linki aa dhihi doonaa. Linki markaa dhaho, halkan hoos tagi doonaa, inventory aa dooran doonaa. Okay, waxaa dhihi doonaa okay aa dhahaa. Marka u fiirso, marka inventory ku dhufto, automatic waxaa rabaa inventory ka markaa doorto, right click ku dul leh, colorka ka bedeli doonaa, homekaa tagi doonaa, madow ka dhigi doonaa. Markaa sales doorto wuxuu noqon doonaa, u fiirso, markaa sales doorto blue noqon doonaa. Sideeda marka inventory doorto inta qaabkaas oo noqonaa. Marka waxaa rabnaa inventory, marka waxaa samayn doonaa isla kan soo koobisan doonaa, control C aa dhahaa, halkan inventory ken, control V the paste. Okay, inventory management system waa qaybta laga maamulayo inventory dhammaan. Kan double click sii, dashboard iska tago, kii dashboard maaha, inventory management stock waa baqaarka ama qaybta laga maamulayo inventory oo badeecada la gaday, inta xaba la gaday, inta xaba hartay, meesha dhammaay oo maamulka company iskugu imaanay. Marka laga hadlo tusaale ahaan, marka wax walba la doorto, waxaa rabnaa in sheygan la doortay qiimihiisa, inta xaba ka taalo, inta la gaday, baqaarka inta taalo, inta go'i rabto, waxyaalahaas dhan inaan ogaano. Marka qaybtaa ka ogaanayno oo companygeena waxaa noqon doonaa inventory, qaybtaa noqon doonaa. Hal sheet aa noo hara, sheetkaas kuma ahna pivot waa samayn doonaa, laakiin waxaan rabnaa inventory naftiisa inaan buuxino. Laakiin hal mid waa inaan ogaanaa: purchase iyo saleska iyo inventory waxay la xiriiraan customerka, productiga iyo vendorska la xiriiraan. Intaas marka hadhow marka laisku xiraayo, kuwaan dhan linki u samayn doonaa ama qaacidada formula markaa isticmaalayno. Marka product lasoo iibsado waa inuu purchase kasoo muuqdaa, marka sales la sameeyo waa inuu sales kasoo muuqdaa, dan waa inuu inventory kasoo muuqdaa, inta la gaday, inta xaba hartay. Intaas waaye iyo qiimo ahaan intay badeecada joogto. Marka intaas inaa fahantiina rajeyna. Marka waxaan rabnaa inventory buuxina. Marka inventory waa lamid, marka qaabkii hadaay qaab lamid a qor doonaa. Marka waxaan samayn doonaa Purchase ku shabaha inventory hadda u fiirsano, purchase ku shabaha, click kusii, purchase ku shabaha. Okay, product name cost waxyaalahaas dhan waa, laakiin toos inventory marka wax dhibaato malaha, inventory toos maalin inventory marka waxaa qor doonaa HSN code. Waa isla fahansana bila product code waaye oo code lagu aqoonsanayo badeecadan mise sheygan, hadduu computer yahay, hadduu mobile yahay, hadduu yahay smartphone, hadduu yahay smart watch, waxyaalahaas dhan si lagu aqoonsanayo marka loo yaqaanaa HSN code waxa waaye. Marka haddii YouTube-ka aad geysat waa arki kartaa wixii laga soo gaabiyey. Marka waxaa rabnaa waa unique code oo lagu aqoonsanayo productiga magaciisa waa. Marka waxaa rabnaa marka HSN code marka qoro, product name inuu soo muuqdaa rabaa. Product name, product name. Product name taa dhihi doonaa. Marka wax qori doonaa mar kale cost, sidaan qiimaha u joogo marka. Okay, price cost yaa qori doonaa, price unitka ama sheyga inta laga gadayo. Okay, price unitka costi, price unitka way kala yihiin. Price unitka sheygan intaa gadi lahayd waayo, costina inta kugu fadhiyo wax weyn maaha. Okay, price unitka markaa qorno, sales unitka qori doonaa inta la iibiyo marka, tira ahaan inta la iibiyo. Sales unit, sales unit. Halkan click kusii mar kale, mar kale intaan click kusii ama xooyar kan ikan kala fogey. Marka sales unit markaa qoro, wax kale ma sameynayo, stock unit aa qori doonaa inta bakhaarka taal. Marka stock unit bakhaarka dhan inta hartay waa inta hartay badeecada waa hadhow. Marka haddii 20 xabo muus la dalbado oo 15 xabo la gato, maxaa rabnaa inventory oo qaybtan inventory inoo keeno stock unitka inay shan xabo noogu soo harto, waayo waxaa hadhow marka saleska la joogo, saleska aad tagto waxaa ogaan doontaa inta xabaa gaday. Purchaseka marka aad tagtin waxaa ogaan doontaa inta xaba aad keensatay. Vendorka markaa imaadisna waxaa ogaan doontaa badeecada kuu dalban nooca ay tahay muuska. Okay, stock unitka isna stock unit aad iska dhigi kartaa hadaa u baahatay, wax weyn waa stock unit aa dhihina. Marka intaa marka waa select gareyn doonaa, halaan ii select gareeyaa dhihi doonaa, adoo ka badsan kartaa. Marka hadhow badeecada marka hadhow markaa wax sameynaysid intaa waa ka badsan kartaa. Control T aa dhahnaa, my table has header aa dhihi doonaa, then okay aa dhihi doonaa. Okay, markaa halkaan tagi doonaa, kana dooran doonaa, markaa doorto filter buttonka tagtay qaadi doonaa. Hadda marka waxaa isla fahmnay, mar walba marka waxaa rabaa marka dashboardka inaad toos u tago. Dashboardka markaa tagayo, markaa customer joogo, dashboardka waa inaa inta uu soo noqdaa. Marka waa fududahay nafteed, saan waa samayn kartaa hadaa u baahatid. Enter dheh. Mid walba markaa joogid qaabkan waa u samayn kartaa, waa easy one. Marka hadda waxaa isla fahnay qaabka unit loo sameeyo marka la joogo vendorka, marka la joogo stocka waa inaa inventory dhammaan badeecado inta badeeca kugu jirto waa inaa ogaan kartaa. Marka hadda waxaa sameynay saddex, waxaa cashirkan ku sameynay new entry oo ah badeeca markaad soo iibisid purchase ma sameynay mise sale entry sameynay. Labadaas qaab. Sale entry haddaa click ku siisid, toos inuu kuu keeno saleska rabnaa. Marka haddii aa marka new entry adho purchase entry aa ku dhufto, sale purchase entry inuu keeno. Qaabkan marka isla fahanna filaa. Marka cashirkan cashirku wuxuu insha Allah waxaa sameyn doonaa formulooyinka iyo qaacidooyinka sida iskugu xir lahaa. Marka wax walbo la gaday qaabka usoo mukulnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.